Xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey islamarkaana lagu dhiirigelinayay saxafiga qaran ee Cali Mahdi Jibriil. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey maamuuskeedana iska lahaa ururka mutadawiciinta difaaca Somaliland ee Suti Gaashaan. Munaasabadaasi oo si heersare ah loo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, waxa garad isugu jiray madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Mas-uuliyiintii isugu jiray wasiirada, madax dhaqameedka, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ee madasha hadalka jeediyey ayaa saxaafi Cali Mahdi Jibriil ku ammaanay sida wanaagsan ee warbixinihiisa ugu soo gudbiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku difaaca afkiisa iyo xirfadda saxaafinimo ee uu bartay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aan dhexdhexaad ka noqon wax kastoo lidi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Calow, haddii aan ku qiimaynay madax iyo mijaba, ha iscajabinin, safarku waa dheeryahay. Ha iscajabinin, safarku waa dheer yahay. Halgan dheer baa ku sugaya. Naftaada yaanu quruur gelin, xoogaa shaarka ha yar weyneynin, inaad sii yaraysato mooyaane.
Cay maalaayacni ahoon meel gaadhayn oo beena oo wax liyaala wax saroy leedahayna meel kuma gaadhaysa. Markaa labadaas arrimood ayay u dhaxaysaa diinteennu sida maxaan ku rahdaa Ilaahay ugu talagalay. Markaa jihaas noocaas in amba wasaaradda iclaamka laga dhigo amba meel kaleba laga dhigo way ku habboontahay. Midna waa soo jeedin lahaa ummadda wacyigelinteeda xoog xoog u tari lahayd sidaa Cali Mahdi maanta uu sameeyey, waayo dhowrka barnaamij ee ka arkay isaga iyo Ibraahim maxaan ku rahaa Caydiidba waxa weeye xaqaa'iq runtii ayay ku taabtaa.
Iyo mudanayaalba, qarannimada Somaliland barbarkay ka baxdaa waa wakayla qaleen. Wixii naga dumay way dhisnay, daarihii way dhisnay, laakiin waxa inoo haray dhismihii ugu adkaa. Dadkii baa inooga baahan in la dhiso. Dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin in juhdi badan la geliyo, dib loo dhiso wadaniyaddu waxa ay tahay iyo qarannimadu waxay tahay.
Markaa horta barnaamijyadu sameeyo, markaad dhinac ka eegto, waxaad moodaa in irbad sayloona lagugu muday. Marka aad bilowday 10 second socdaan ilaa iyo inta ay dhammaanayaan barnaamijyadaas, ka xiisa goymaysid, daqiiqadba daqiiqad bay kuu dhiibaysaa. Waxaad mooddaa inuu emotionskaaga, qiiradaada la shaqaynayo ilaa iyo inta ay dhammaato, marnaba ma joojinaysa. Iminka barnaamijkii markii dhaweyd socday, dareenkeenna kolba saacaddeenna meel buu joojinaya. Markaa runtii aad baan yacni ugu mahadnaqayaa inuu noqdo qof da'yar. Barnaamijyadiisa waxaa kaloo kaaga soo baxaya inuu caqliga ka shaqeeyo.
Taa halkan filimka raggii joogay dee waxaa laga yaabaa inay gabaabsi yihiin, raggii joogay waayo daayartana in loo helo dhugmatigaasoo la tusaa oo maanta lagu baraarujiya waa muhiim. Waxase weeye Ilaahay baa inoo hiliyey, Ilaahay ayaa inoo hiliyeyo nashqadaasina waana soo martay, tanna maantaynu haynaa, tii hore aynu daawanaynana maantaynu maraynaa.
Qaar baa warbaahinteeda caadi ugu adeega cadowga Somaliland. Waynu wada ognahay, waynu wada aragnay. Dee waxyaabahaas inay dhacaan maaha. Maxaa loo baahanyay kolkaa? Annagu waktigeedii Somaliland xukuumad kastoo jirta sida waxaan isku ahay bisada iyo jiir wayna xidi jireen waa, laakiin marnaba qadiyadda Somaliland iyo difaaceeda maanu gelin jirin gorgorta. Taas ayuu kaga duwan yahay Cali Mahdi Jibriil Xasan joornaalistayaasha kale, waana sababta aynu maanta caawa u sharfayno, aynu aqoonsanayno kaalinta uu keligii imika. Waxaa ii muuqataba in malaa uu saaxadda keligii ku yahay. Waxaa inaga lumay professionalismkii oo warbaahinteedu imika.
Marka hore waxaa mahadnaq mudan xurmo gaar ah aan runtii u jeedinayaa ururka Suti Gaashaan oo Ibraahim Alxaqiiqa ayuu ku magac dheer yahay. Barnaamijku soo daayaa laga Alxaqiiqa.
Oo xaqiiqda taariikhda uu hayo ayuu dadka u soo bandhigaa. Waa iska mujaahid 88-kii jooga oo kale. Runtii isaga iyo xubnaha kale ee ururkaas aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloona si gaara u salaamayaa Cali Mahdi oo ah weriye da'yar. Caawa example usoo qaadan, in kala badan inay jirto waa suuragal, waana jirtaa, waana jiri doonaan, laakiin caawa isaga example baynu usoo qaadanaa oo ay noo soo xuseen qoladaasi. Waxaan leeyahay Cali Mahdiyow, dalkaaga ayaad u shaqaysay, qarankaagaad u shaqaysay, ayagaana qarankaana mahaddaa ku haya oo bulshada Somaliland baa ku haysa oo ku xustay, kuna xusi doonta, kuwa kalena xusi doonta maalintay timaado.
Waxaan gudaheena loolanka gudaheena waa gudaheena, laakiin ta inaga dhaxaysa ha inaga dhaxayso, aynu si wada ilaalino. Ururo, xisbiyo waynu kala taageeraynaa, waa sax, laakiin ta inaga dhaxaysa, qaranku isagaa ururada iyo xisbiyada dhalay, laakiin ururada iyo xisbiyadu qaranka may dhalin. Kii wax kale aynu ilaalino, wuu inaga dhexeeya.
Saxaafaddu runtii waxaan odhan karaa dalkan wax badan bay ka soo qabatay. Halkan waxaa taagan walaalkay Cawil oo runtii isaguna ka mid ah dadka reer Somaliland qalinkooda iyo codkooda intaba ugu hiiliyey ka mid. Waana wada caynkaas, boqolaal kaloo caynkaas oo maanta saxafiyiin helay. Marka waxaan odhan karaa tallaabada in maanta ururka ku dhiiriday hore ha u sii wado, halkaa ha ugu sii socdo. Boqolaal kaloo haliyeyna way leenahay, aynu hore ugu dhiirano oo dadkeena sharafta leh ee kaalinta mugle wax ka qaatay ee dalkeena wax u soo shaqeeyey aynu xusno, aynu ku maamuusno.
Waan ogahay Cali waxyaabaha gaarka u yahay waxaa ka mid ah wakti aada u fara badan buu ku bixiyaa inuu hal dukument soo saaro. Waxaa laga yaabaa 3 maalmood inuu fadhiyo gurigiisa oo kale maxaad qabanaysaa. Waxaa laga yaabaa hal dukument oo yar uu qabanayo, wakti buu geliyaa. Farxadda kale wax kala qaba inta ay asxaabtu yidhaaheen, anigu waxaan ahay xildhibaankiisa gaarka ah, way farxad inaan maanta kaga soo qayb galo halka kan. Aad baan Cali u mahadsan tahay.
Halkan waxaan joogaa walaalkay Cali Mahdi. Cali maanta waxaan leeyahay, Caliyo Cali Daljir baan kuu bixinaya. Waa ninkaa Cali ugu dagaalamay dalkiisa, waa ninkaa dhalinyarada kaga soo muray. Cali waxaan leeyahay dee Somaliland oo dhan baa ka hadashay arrinkiisa.
Wuxuu ka soo jeedaa qoys taariikh faca weyn qaranka ku leh oo gobollada bariga iyo Sanaag ku suntan oo Somaliland wax badan soo geliyey. Aabbihiina Allaha u naxariistee Jibriil Xasan Sheikh wuxuu shil gaari ku geeriyooday isagoo ku jira hawl qaranku leeyahay oo safar uu kaga soo kicitimay Sanaag. Calina waa kaa qarankiisa maanta u hiilinaya. Waxaan leeyahay walaal, jasaaka Allah khayr, qarankaagu wuu ku og yahay, annaguna waanu kuula faraxsannahay, waanuna kuula dareennahay garashada iyo garaadka Ilaahay kuu siyaadiyo. Gobonimada iyo geesinimada aad muujisayna qarankaaga kuu garab gelaya. Cid kastoo muwaadinana intan Cali gartay in ka badan baa saaran.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey saxafi Cali Mahdi Jibriil, shahaado sharaftaasi oo huwaneyd qaabka wanaagsan ee uu u difaaco qarankiisa